Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Qodobkan laxan baan saari doonaa guriga lala wareegay ee muwaadinada Fahme ay iska leedahay. Laxan culus baan saari doonaa, xaqiiqada ayaanu ka warrami doonaa. Balse laakiin shirkii magaalada Muqdisho waxaa weeye hadda ayuu furmay baa la yidhi, iyadoo Soomaalida aan u dhammayn shirkaasi. Sida aan xalay idiin sheegnay, Lafta Gareen maanta inuu soo degi doono subaxnimada ayaanu ma arkayse macnihii live ku sheegnay xalay. Balse laakiin ma arkayse maantana waa soo qornay aroortii. Lafta Gareen markuu diyaaradda Baydhabo ka soo raacayay uu ku soo jeeday magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna, qoraal baanu ka samaynay, barta Facebooka ayaanu soo dhignay. Waa uu soo gaaray bay ila tahay. Taasi waa sheegadee oo aan la inkiri karin. Qoorqoor isaguna ma arkayse Guriceel ayuu maraateeyey xalay toole ayuu ma arkayse macnihii dhuumasho ku soo galay magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna. Xisaabta markay meesha taagan tahay waxaa weeye shirkii waxaa la yidhi daqiiqada ka hor ayuu ka furmay Villa Soomaaliya. Waxaa meeshaas isugu tegay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Lafta Gareen, Guudlaawe, ninka la yidhaahdo Saalax oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah, guddoonka gobolka Banaadir Amiir Xasan Sheekh Maxamuud, Xamsena laga waayi maayo, Firdhiye oo Daarood matalayana booskii Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la keensaday. Marka waxay ka dhigan tahay Axmed Madoobe booskiisi Xamse Cabdi Barre ayaa joogaya. Waayahay, ninka la yidhaahdo ma arkayse Siciid Cabdulaahi Denina booskiisa waxaa joogaya ma arkayse macnihii Firdhiye. Baash sidaasay u dhigan tahay. Sidoo kale waxaan idinla wadaagnay Axmed Aadan Madoobe inuu soo degi doono maantay, sida aan xalay life idinkugu sheegnay. Aadan Madoobe isaguna ma soo degay mise sooma degin? Dadka ayaa la weydiinayaa. Waxaan rajaynayaa garoonka Aadan Cadde waa lagu soo dhoweeyey, waa uu soo degay Aadan Madoobe. Shirka ma arkayse dhaqangal ma noqonayaa? Maya, habarkuulay ka tahay, been bay isu sheegayaan. Laakiin dhagarta ay rabaan xalay aan sharaxay iyo ujeeddada laga leeyahay. Maalinta berri ah haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, waxay doonayaan raggan hadda villada ku kulmay inay isugu tagaan Hotel Sahal, hotel ay dhahaan oo ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu iska leeyahay. Hoteelkaasoo ma arkayse macnihii la yaqaano, kollay basaska Sahal baad maqasheen oo qof walboo Xamar ka dhoofaya ama soo degaya baskaasuu ku qasban yahay garoonka inuu geeyo kana soo qaado. Hoteelkaasi Sahal bay beri isugu tegi doonaan saacaddu markay tahay 5ta galabnimo Geeska Afrika, oo salaada maqhribka markay soo dhowdahay oo casirkana laga dhaqaaqayo ayay meeshaasi isugu tegi doonaan. Bal haddaba meel ku qorta invitationkii xalay ay qaybiyeen oo ah xisbiga cusub ee Soomaaliya, xisbigaas keliya yeelanaysaa laleeyahy oo nabadda iyo wadajirka loo bixiyey. Xisbigaasi ayaa la rabaa in looga dhawaaqo Sahal. Nimankan hadda Xamar ku shiray maantay shir ma jiree, way qaxweynayaan, dadkay marin habaabinayaan. Waxay u socdaan waa beritoole xafladda ka dhacaysa Hotel Sahal, kaasoo xisbiga loogu dhawaaqi doono. Xisbigaasi marka lagu dhawaaqo macnaheedu waxaa weeye shir golo wada tashina ma jiro waaye. Xisbigaasi marka lagu dhawaaqo gogol Soomaaliyeed oo Soomaaliya hadda iyo kow bay heshiinaysaana ma jiro. Baasha waxaa loo wareejinayaa yacni annaga xisbiyaa noqonnay, haddaan xisbi noqonnay no need, looma baahna marka in ma arkayse macnihii dad kale aan u yeerno, in gogol la dhigo looma baahna. Cidda ka soo horjeeda xisbigan ayaan la fadhiisanaynaa. Wa ayo? Waa Siciid Cabdulaahi Deni oo weliba rag Daarood ah meeshaan lasii keensaday, Xamse iyo Firdhiye iyo Axmed Madoobe oo iyaguna rag Daarooda lasii keensaday oo ma arkayse gogasha fadhiya. Hadhowdii marka wadahadal hadday noqotona meeshii golo wada tashi qaran uu fadhiisan laha waa siday hindiseen waaye Xasan iyo kooxdiisii, inuu Xasan yidhaahdo xisbiga anaa musharax u ah, anaa la dhiilgaraynaya.
Anaa matalaaya xisbigan. Xisbigiina yuu ka kooban yahay markaasi? Lafta Gareen, Digil iyo Mirifle, Aadan Madoobe, Digil iyo Mirifle oo dabafuul aya ay tantuu dhahaa mararka qaar Soomaaliga ama Talyaaniga ama karishboy ama dabadhoon, qofba sidaa u taqaani. Lafta Gareenna waxaa lagu soo xerogeliyey laba ceel: ceelka Holhol oo aad taqaanaan oo Qadar ay ku jirto, iyo ceelka Cadaado oo Taliya Shub gabar baa la siiyey, waad ogtihiin. Marka laba ceel ayaa lagu soo xerogeliyey oo macnihii laga taakeeyey dhankan iyo dhankan. Si kastoy ahaataba, ma arkayse, macnihii ujeeddada waxaa weeye hadhowdii beesha caalamow maxaa naga rabtaan? Saamiley meeshaan wax uma yaalo, because saamiley kasta macnihii gobol bay ka soo jeedaa, ama Hirshabeelle ay ka soo jeedi lahayd, ama Baydhabay ka soo jeedi lahayd, ama Puntland ama Galmudug ama saas, laakiin dadkii matalayaaba inta fadhiye. Sidaas awgeed xisbigan, ma arkaysa, anaa matalaya, Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu la soo fadhiisan rabaa. Markaasi kadibna yaa dood qaba? Deni Axmed Madoobi ahaa, anaa la fadhiisanaya, maxaa rabtaan? Marka meeshaasi yaa ku dhakran, meeshaasi yaa dhibaato qaba, yaa masiirkiisa ku lumay? Hadda Firdhiye, ma arkaysa, macnihii awalba dowlad goboleed buuxda ma uusan ahayn, wuu qaraabanayaa, waa holhol. Waxaan u noqonaynaa, ma arkayse, Qoorqoor iyo Guudlaawe waa laba nin oo Hawiye ah, waayahay. Ma arkayse, macnihii Digil iyo Mirifle, fiiri, guddoomiyaha xisbiga waa Firdhiye, Daarood waaye. Ninka u sharaxan xisbigana, liidarka, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan dhihi lahaa ha, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xogeyaha xisbigana waa nin Hawiye ah. Labadaas xaggay u dhaceen? Maya, Xamse Cabdi Barre ayaa ah guddoomiyaha, Firdhiyena xibin saruu hayaa, soo ma jeedid? Labadaasi Daarood bay mataleen baa layidhi. Laakiin Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen xisbigan hadda sida loogu dhawaaqaayo waa ku-xigeenno. Ayaan dhoweyd Barwaaqi marka la samaynayay, Aadan Madoobaa guddoomiye laga dhigay, Lafta Gareenna xogeyaha guud ee xisbiga laga dhigay. Hadda intay maqnaayeen waa la bedelay. Aadan Madoobe baarlamanka inta lagu mashquuliyey, Lafta Gareenna Baydhabo intuu ku maqnaa waaba la bedelayba. Waxaa la yidhi Barwaaqo waa bedelnay, magacii waan bedelnay, xisbiga waxaa weeye Nabad iyo Wadajir baan u bixinay. Nabad iyo Nolol ay soo koobiyeen, maaragta, nabadda ay ka dhigeen. Ha mar walba koobi waayo, hasaasay tahayna waxay kasoo koobiyeen Turkiya, kii horena Etoobiya. Marka Digil iyo Mirifle ayaa meesha ku gacan galay. Marka waxaa loo gurguuranayo waxaa weeye 77da xildhibaan iyo hadhowdii mujtamacan iyo dhulkoon in la qabsado iyagay u taallaa. Markaana waxaan qabaa Lafta Gareen dabada xabadda laga geliyo hadduu waxaan ka dhex bixi waayo. Runtaan kuu sheegaya. Waxaan rabaa in aan u gudbo guri baa lala wareegaa layidhi maanta. Guri intaanan u gelin, Matabaangaroore maanta dagaal baa ka dhacay meeshaasi. Waxaa rasaasta isku lisay Xawaadle iyo Habargidir. Si kale haddaan u dhigo, Cayr iyo, ma arkaysa, agoon nimanay dhahaan oo Xawaadle ka tirsan, oo weliba wasiirkii hore ee waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliyeed jufadiisii Goodax Barre ama Cabdulaahi Goodax Barre. Waxaa weeye xabadday dabada iska geliyeen. Wixii khasaaroo dhacay ilaa hadda macnihii ma ogaan karno, laakiin waa soo ogaan doonaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo marka gurigan lala wareegay laleeyahay. Soomaali maanta gar baan u dhiganaynaa. Hadda guriga macallinka lugeeyo ma adigaa iskale? Maxaad ugu doodaysaa? Dood maan wixii jiraan ka hadlaynaa. Gurigan afhayeenka gobolka Banaadir oo akhriyey oo yidhi macnihii ogna madaxweynaha amar saas duqa intay ka dhacday. Walaalayaal, horta gurigan waa guri 2 bilood muddo laga jooga hadda ka hor, yacni miina lagu xiray oo Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii uu ku dhiman gaaray mar uu madaxtooyada ka soo baxay, uu rabay inuu u duulo Cadalla iyo dhulkaasi iyo Moqokori, maruu dhahayay tuutaan gashay dagaal baan gelayaa. Waayahay, gurigan miinada lagu xiray waxaa iska leh gabar Majeerteen ah, sida aad maqasheenna Fahme la yidhaahdo Gabayare. Gabadhan Majeerteenka ah guriga waa laga kiraystay. Waxaa ka kiraystay laba sarkaal oo nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan.
Labadii sarkaal ee nabad sugidda ama NISA ka tirsanaa markay ka kiraysteen, waxaa weeye miinay ku xireen gurigii nafsadiisii, miinaa lagu xiray. Waa kan Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse macnihi meesha gaarigiisii lagula qarxiyey kolonyada. Haddaba nimankii meesha kiraystay ee NISA ka tirsanaa waxay la shaqaynayeen ururka Al-Shabaab ama culimada lugaysa. Xasan Sheekh Maxamuud markuu ku dhiman waayey oo meeshaasi qaraxaasi uu dhacay, gurigana dhibaata ay gaadhay, nimankii nabad sugidda ahaa Xasan iyo xukuumaddiisa ma aysan qabanin ee waxaa la soo dhejiyey, way baxsadeen. Weligaa ma maqashay Xamse Cabdi Barre oo dhahaya wuu dhintay, wuu baxsaday, wuu dhintay, wuu baxsaday, ilaa iyo garoonka magaalada Muqdisho, ma arkayse, ee ciyaaraha Xamse maruu soo gelay, macnihii dadku ay ku wada oryeen oo ay dhaheen wuu dhintay, wuu baxsaday, wuu dhintay, wuu baxsaday, wuu dhintay, wuu baxsaday. Kelmad caana waay. Waayahay, guriga sidaasi ahaa oo macnihii NISA ay kiraysatay, ay NISA Xasan Sheekh Maxamuud ku qarxisay oo nisadii qaraxa geysatay baxsatay la yidhi, ayaa waxaa la leeyahay muwaadinkii lahaa waa lagala wareegay. Sabab guriga amnigu khatar ku ahaa. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, Soomaaliyey, shanta qaaradood waad iga daawanaysaan, ma gar Ilaahaybaa? Tusaale, hadda adigoo guri leh, adoo ifiirsanaya, haddii nabad sugidda ay kuu timaado Soomaaliya, Xamar adoo jooga, iga kiree hadday ku dhahdo gurigii oo firaaqa ah, haddii aadan diidi karin oo macnihi dadkii amnigaba laga filaayay, maa u diidaysaa baa lagu leeyay. Waryaa, guriga kirada seed u diidi kartaa? Haddaa u diidid waay in nabad sugidda Xasan aa ka kiraysid. Haddii aa ka kiraysidna, nabad sugiddii haddii ay milan tahay oo ma arkaysa iyaduu qarax geysato, hadhowdiina ay baxsato, adigii mulkiilaha ahaa, gabaray ama wiilow, lagu leeyahay gurigaaga waa lala wareegay. Sabab amniga ayuu khatar ku yahay. Adigu ma amnigaa ka shaqaysaa? Ma nabad sugid baa tahay? Ma belays baa tahay? Ma military baa tahay? Ma asluub baa tahay? Ma hangash baa tahay? Ma wasiir baa tahay? Ma xildhibaan baa tahay? Yacni inaan isweydiinaan u baahannahay. Marka meeshaan qabyaalad cad waaye. Marka Majeerteen baan ishaynaa. Majeerteen haddii xataa Dhulbaanta aan ku dirnay, waxaa weeye maanta guryihiisa waan la wareegaynaa. Bahashaan la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan waaye. Marka Soomaalidu ha ogaato, guriga maantay waa lala wareegay laleeyahay, qaabkaasi in loola wareegay, muwaadinad Majeerteen ahna inay iska leedahay. Fiiri, wax maxkamad lasoo marsiiyana ma jiro. Hadda ogow, meeshaasaa ka aragtaa macnihii burburkan markii guryaha layska dhacaayey, qaabkaasi in gurigan loola wareegay. Ma aragteen maxkamad iyadoo macnihii maxkamad lasoo saaray gabadhan garbax la leeyahay, fahmooy gurigan saysaan ku dhacday? Ma soo saari karaan, because maxkamad hadday timaado, haddii baskoolad dhakada aan layska saarin oo media loo sii daayay, waxay leedahay war ani gurigan macnihii dowladdan ka karaystay, nabad sugidda nimankii nabadda macnihii ku shaqada lahaayaan ka karaystay, maba joogiba. Haddana iyagiyaa miino ku xidhay oo Shabaab la shaqaysanayo. Marka waxaa la diidayaa muwaadinkan maxkamad haddii la keeno, hadday dhahdo war anigu nabad sugidaan ka kareeyey, isla dowladdii Al-Shabaab la shaqaysatay oo Shabaab iyo iyagoo wada shaqaynaya miina ku xidheen, madaxweynihii bay ku dili gaareen, haddana isla dowladdii baa fakisay dadkii guriga iga kiraystay, anigu dembiga aan leeyahay waa maxay? Waxaasaa la diidaya caalamkii Soomaaliya in loo sheego already. Marka maxkamad lama soo marin. Sheekada waxaa weeye og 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 gurigii Majeerteen waa lala wareegay. Ma shaqaynaysaa hadday sidaan tahay? Marka Hawiye hantadiis sooma taallo. Marka Boosaaso waa shuqul mooryaannimo waaye, waa sharcu qaabaad. Ha adigu baabuurtaada oo macnihii wada, ma arkayse, macnihii dibiyo Boosaaso ma tagaan miya? Andhamaydlayaashaada guryo kuma lihid miya xagga? Marka sidee u shaqayn kartaa? Yani intaan ku xooganahay macnihi waan boobayaa. Waa qabiil cad. Aawe judicial system? Aawe nidaamkii dowladnimada? Marka nidaamkii dowladnimada aawey?
War qofkan maxkamad markay soo macnihi go'aamiso ayaa la xiraa. War annaga hadda macnihi waxaan ku noolnahay waddamada reer galbeedka, shalaan imaanay. Ma arkaysa askari baa gurigaygii la wareegi karay, alaabtaydii ma soo geli kara xataa ilaa iyo macnihi warqad uu maxkamad ka soo qaato. Iskama soo geli karo, waxayga ma qaadan karo, iskama kay xiri karo. Hadda ma fahmaysaa? Adduunka sharci buu ku shaqeeyaa, madow iyo caddaan, gaal iyo muslim. Laakiin waxaa magaalada Muqdisho ka jira, Soomaaliyay, waa sidaasi. Ani marka Soomaalida taleefonka waa furaya, cod baan usii daynaya. War gurigan qaabkaanaa loola wareegay. War Soomaaliyow, fahmo gabadha laleeyahay, xaqa waa inaan ka dhawaaqnaa. Gabadhan Majeerteen ee Fahme laleeyahay oo gurigeeda maanta lala wareegay waa gurigii 2 bilood hadda ka hor madaxweynaha Soomaaliya oo villada ka soo baxay eeraboorka isagoo u socda dagaal baan gelayaa uu yidhi, tuuto xidhan lagu qarxiyey waay, miino lagu xiray. Haddaba muwaadinadan guriga way kiraysatay, waxaa ka kiraystay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, saraakiil ka tirsan la yaqaana ayaa kiraystay. Yaa Ilaahay yaqaana saraakiishii hadday kiraysatay ama nabad sugiddii NISA hadday kiraysatay, ya hadday kiraysatay oo iyagu Shabaab la shaqeeyeen oo miino ay ku xidheen oo madaxweynaha ku dili gaareen, sow ma ahayn dowladda raggaasi inay soo qabato? Ilaan way taqaanaa raggii meesha deganaa guriga kiraystay, way taqaanaa dowladda, faylkooday haysaa, sawiradooday haysaa, meeshay mushaar ka qaateen, macnihii jagooyinkooda way haysaa. War inay soo qabato, xitaa dadkii ka damiinka ahaa markii la qoraayo way garanayaan, qabiilkooday garanayaan. May soo qabtaan? May soo qabtaan? Maxaa laga rabaa miskiinkan, ma arkaysa, guriga laga kiraystay, gabadhan miskiinadda ah, macnihii sidee gurigeeda lagu bannaystay? Soomaaliya waxaa weeye qodobkaasi aad buu muhiim u yahay. Haddii Soomaalidu xaqa ay ka hadlayso, anugu kolley waa soo dhoweyn doonaa. Waxa weeye waxaa jira waa sidaasi, yaan lagu marin habaabin. Marka haddii ay dantii guud guryihii ay soo dhammaadeen, waxa weeye hadda waxay taagan tahay marka guryaha shacabka ayaan qaadanaynaa. Guryaha shacabkana waxaa lagu bilaabayaa marka ugu horeysa kuwa, ma arkaysa, xarashka loo haayo, maamul goboleedyada xarashka loo haayo waa in meel la saaraa marka ugu horeysa. Sheekadu waa sidaasi. Marka shirkan hadda beenbeenta ahna caawa ilaa iyo maantay waxay qorshaynayaan warmurtiyeed inay soo saaraan. Ilaahay baan kugu dhaarshay, goormay wada hadleen? Sida aan kuu sheegay haddaysan ahayn oo beritoole xafladdaasi xisbiga ay kaga dhawaaqayaan haddii aan macni loo soconin waay. Waxaa la yidhi warbaahinta SMC sirdoonkeed wuxuu leeyahay, waxaa la leeyahay sida qorshuhu yahay ilaa caawa murtiyeed ayay war murtiyeed ayay soo saari rabaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii wada fadhiyaan caawa oo macnihii caaway rabaan inay soo saaraan. Haddaan wax iska bedelin muuqaalkeena aan u fashilin, isla caawa shirkan wadatashiga qaran waa lasoo xirayaa. Sababtay tahay beritoole Arbacaa, ma arkayse, waxa ay ku ballansan yihiin in lagu dhawaaqo xisbiga. Shirka waa macnihii haddaa la furay, isla caawa war murtiyeedkiis waa lasoo saari shirka, isla caawana waa lasoo xidhayaa golaha wadatashiga qaran. Soomaali shirkeedoo dhan, ma arkayse, macnihi maanta waa la qaxweeyey, cawadana waa lasoo xiray, bas intaasuu ku egyahay shirka golaha wadatashiga qaran. Wareedhe Soomaaliya, may maqashaan? Shirka wuu furmay, galabnimadaanu furmay, isla caawana war murtiyeedka lasoo saari, isla caawana waa la xiri. Kabikabidooda ka baaqan mayso mas-uuliyiinta, berri toolana xisbigay ku dhawaaqayeen. Warkaan kaftan maani ah, Southern Media Corporation aa ku dhahday shirkaba wuxuu soconayaa saacado kooban. Shirka saacadahaas kooban uu soconayaa. Cabdisalaan, soo dhawow. Ma joogta Cabdisalaan?
Haa macalin, waa joogaa, haa.
Telefoonka ma u dhowaan karta Cabdisalaan, su-aasha aan ku weydiinayay? Waay Cabdisalaan, guri gabar Majeerteen ay leedahay oo 2 bilood ka hor madaxweynaha Soomaaliya la yiri waa lagu qarxin gaaray oo niman nabad sugida ay kiraysteen oo Shabaab la shaqaysteen oo miino ku xireen, sidaa madaxweynaha ay ku dili gaareen gurigaasi ayaa macnii nimankii nabad sugiddana way baxsadeen baa la yidhi, gurigiina miina lagu xiray. Maantay Xasan Sheekh Maxamuud gurigii uu la wareegay. Marka taasi maxkamaddan lama soo marinin, nimankii guriga kiraystay ee nabad sugiddana lama soo qabanin, maskiinadii guriga lahayd ee Majeerteenka ahayd Ayaa la yidhi adaa eedda iska leh, gurigaaga amnigu khatar ku ah, guriga waa la wareegnay. Sidaasi sharci miya, dowladnimo miya? Adiga dowladda waad soo aragtay, sarkaal baad ahayd.
Maya, dowladnimo ma waa waxay la mid tahay taas kuwa maaragtay isbaarada dhiganaya maaragtay. Marka guriguna waxa weeye isagu maanta waa qaatay, laakiin dee wuxuu la mid yahay guryaha hadda xoogaga, guryo badan oo dad shacaba leeyihiin oo xoogag lagu haystay baa jira. Marka guriguna kaasuu la mid yahay, isagana wuxuu ka mid noqday dee dadkii guryaha booraya. Guriga haddii la dhacayo waxa weeye sifo sharciga lagu dhacaa, maxay ahayd toy oo lagu qaataa. Laakiin dee gabar miskiin oo shacaba oo la rabay isaga ammaankeeda inuu sugo, xaq uma laha inuu yidhaahdo gurigaaga muxuu ahaa nimankii deg niman baa intay nimankii qarxingaay. Sida kale gurigu muhiimad u lahaa maxay ahayd, maadaama guri shacab yahay oo muxuu ahaa isaga muhiimad u lahaa maxay ahayd?
Gurigan waxaa lagu yidhi amnigu khatar ku yahay Soomaaliya.
Waa garta.
Haye, maxaad ka leedahay?
Waa garta.
Gurigana nabad sugidaa kiraysatay, nabad sugiddiina Shabaab ay la shaqaysteen, Xasan bay qarax ugu xidheen guriga, wayna baxsadeen baa lagu yidhi. Laakiin macnihi gurigan amnigu khatar ka yahay ku yahay, Xasan Sheekhaa la wareegaa la yidhi.
Wallaahi waa wax lagu qoslo waaye, waa wax lagu qoslo, waa waxaan horey u dhicin, waa waxaan wareegay ana wax kaleba waa ka sugaynay, laakiin wax noocaasa kama sugi karin, kama sugayn.
Waaye marka dowladnimo miyaad u aragtaa mise macnihi waxaad u aragtaa sifo qabiil, macnihii qabiil kale guri ka qabsanaya? Maxaad u aragtaa? Soomaalidu waa qabiil.
Qabiilla way tahay, maxay ahayd tahay dee caalamka dhan in la gaarsiiyo weeye. Sababta gabadha hadduu ka dhacay dad kale oo saas oo kale oo dadka Xamar joogaan hubaysnayn baa waxaa lagu samaynaya. Tanna dee wax la iskaga haraya maaha. Qaanima waxaa la yidhi qaani ma qurunta baa la yidhi, wax qaatay inay weyda mooyaane. Marka gurigu wax la iskaga haraya maaha.
Waaye ma arkayse macnihi shirka golaha wadatashiga qaran hadduu furmaa la yidhi, isla caawana waa lasoo gebagabaynaya, war murtiyeedku waa lasoo saari, xisbi cusubna waa lagu dhawaaqayaa, Axmed Madoobe iyo Deni bannaanka ay ka yihiin. Sideed u aragtaa?
Waa garta.
Sideed u aragtaa?
Wallaahi shir aan Soomaali u dhammayn shir ma aha, wax ka soo baxayaaba iska yarba. Sababta intaanu yasa kaa kala tegin de bal iska daa muxuu ahaa inay waxa ka soo baxa wax miro dhala noqdaan mooyaane. Wuxuu haddii wax Soomaali leeyihiin, Soomaali oo wada qanacsan oon waxba ka maqnayn waa inay ka soo qayb gashaa. Marka wax Soomaali ku kala baran tahay oo lagu kala maqan yahay dee hadda habartii dadcunimo ma ku ogeyd baa li waalid ma ku ogeyd baa li dadcunimay ku darsatay. Xasan waana ogeyn awalba wuxuu samaynayey iyo xumaantuu samaynayey. Dee tan waa lagu sii kala fogaanaya haddii muxuu ahaa madaxdii Puntland iyo Jubbaland oo ka maqan, muxuu ahaa dadkii ay iyagu matalayaana guryahoodii iyo gabdhihii guryaha hortooda lagu qaadanayo. Waxa weeye meelaan rabay roobma igu helay. Waxa weeye Xasan jeebkiisay ka
Waxaan rajaynayaa Cabdisalaan, ma arkayse macnihii khadka ayaa ka go'ay, uu mahadsan yahay, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalow, laxmaan raadin doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud shirka isla maantuu furay, isla maantana wuu soo gebagabayn rabaa. Isla caawa war murtiyeedka la soo saarayaa, kadibna maalinta berri ah xafladdii ku dhawaaqidda Soomaaliya oo hal xisbi leh. Xisbi kale ma jiro weeye, Soomaaliya hal xisbi ayay leedahay ayaa noo dhegsan. Marka insha Allahu tacaala, ma arkayse Soomaalidu hal xisbi bay yeelatay dhaha. Marka waa mahad Ilaahay. Haddii korneylka ayaa qad ku jira. Korneyl, soo dhawow, stuudiyaa joogta, ma nala socotaa?
Wallaahi live-ka lama socdo, laakiin wixii laga hadlaa waa ii sheegi kartaa.
Waay, codkaaga macnihii guuxaa ku jira, ma farsamayn kartaa mise ciladaasi lama saari karo?
Waa farsa haye, ma maqashaa hadda?
Nagu soo noqo, ha hagaaji, nagu soo noqo, sugayna. Waayahay, korneylka ciladaasi intuu bixinayo waa sugaynaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, waa mahad Ilaahay adigoo maalin joogo maruun indhaa ku saaraa. Maantay waxaa weeye macnihii Soomaalidu ha heestahee, hal xisbiyaa loo sameeyey. Hahey, hal xisbi Oo xisbi kale mucaaradaa aan jirin ayaa loo sameeyey. Ururo fara badan waa la sameeyey. Musharaxa xisbigaasna waa Xasan Sheekh Maxamuud, isaga ayaa macnihii u sharaxan xisbigaasi, isaga ayaa ma arkaysa hadhahadha ah. Kuwa kale waa raaciyaal. Ciddii dood qabtaana Xasan Sheekh Maxamuud baa la doodaysa. Gogol wadatashi qaran ma jirto, ma arkaysa, gogol Soomaali dowlad loogu dhisaayo ma leh. Hawsha sidaan bay ku soconaysaa weeye. Cornele, ma nala socotaa?
Haye.
Hadda waa ku maqalnaa, Cornele. Shirkii golaha wadatashiga qaran Xamar uu ka furmay, Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Firdhiye iyo Amiir iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ayaa Soomaali o dhan matalaya iyo Saalax. Shirka galabtaa la furay, caawana waa lasoo xiri, war murtiyeedka lasoo saaray. Qorshe haddaan wax iska bedelin, berri toolana xisbigii weynaa ee nabadda iyo wadajirka ayaa hoteelkii Xasan Sheekh Maxamuud Sahal looga dhawaaqaya. Soomaaliya hal xisbi keliya yeelatay. Haye, sideed u aragtaa?
Intee laga sarifaa warkaas?
Cornele, inaa hadashidaan jecelahay.
Xaggee laga sarifaa? Xaggee laga sarifaa warkaas? Ma soconayo warkaas, meeluu ka soconayo adduunyada ma laha. Horta saddex nin sharci maaha. Saddex nin waa lagu badsada un, sharci maaha. Laa Saalax aan sharci ahayn, walaa Fardhi aan sharci ahayn, walaa Amiir aan sharci ahayn. Saddexdaas sharci ma ahba. Saddexda kalena waa hal jifo, nin keliya jifo kale kee. Marka wada organka haddii saas tahay lagu wadaayo, cid la jooji maayo. Anuma aqaan qaanuunkaas meeluu ka socdo. Wax soconaya iyo wax meesha ka jira ma laha. Waa bog internationally.
Waay, waa bug. Maxaa u dhahday? Wayba shiraayaan hadde, way fadhiyaan be.
Hiyay u shirooyaan ase waa shiraayana ku jirta adi yaa shirooyaan waaba ku sheegayba. Saddex nin meesha sharciyeed ma ku fadhiyaan. Inaad fahamtid isku day, saddex nin meesha sharciyeed kuma fadhiyaan. Waa Firdhiye, waa Guudlaawe, muxuu ahaa, Amiir iyo waa Saalax. Saddexaas sharciyeed ma ku fadhiyaan. Mise dadka shakiga aaga jira taas? Anu ma aqaan haddii shaki idinka jiro midaas.
Isdaba dhig hadalka, haye.
Saddexdaa sharciyad maku fadhiyaano. Waxay sharciyo u fadhina waxay tahay Saalax dadka u masilo gooniya balala hadlooya. Waxaa la yidhi Soomaaliya iyo Somaliland. Saalax saxiixii Cabdiraxmaan Ciro muu wataa? Ciro maa soo wakiishtay? Ma Somalilandaa soo wakiilatay? Ma cid baa tiri orda noo masila adiga? Su-aasha jawaabteeda idinkaa idinka rabaa. Warkaa ma hayaan oo Xasan Sheekh naftiisa muxuu isku dhintiraa? Laftigarana muxuu isku dhintiraa? Puntland muxuu isku dhintiraa? Qoorqoor muxuu isku dhintiraa? Saalax muxuu meesha u fadhiyaa? Yo mathala Saalax maxaa loo keeni waayo? Marka ninkii ahay marka waxaa la rabay in la keeno Xoosh, isagana Somaliland ha matalo. Xamzana muxuu meesha usoo fadhiisan waayo? Jubbaland ha matalo. Xamze muxuu meesha aga muqaya? Ma Xamza mudan iyo wasiirka arrimaha gudaha doorashaa laga hadlaya ay leenahay. Arrimaha gudaha meesha waxa dhan waa wax sheeka mooryaan oo khasan oo wasaaqad ah. Meesha haddii la fadhiisanayo saddexdan waxaa ka horreeya inuu soo fadhiisto arrimaha gudaha, waxaa ka horreeya inuu soo fadhiisto sharci fulinta iyo sharci dejinta. Saddexdaas nin hadday meesha joogin, maxaa meesha laga hadlaa? Maxay ka og yihiin labadan dhinacba, sharci fulinta iyo sharci dejinta? Ma la soo marsiiyey processka ayaga oo ma soo confirm gareeyeen in shirkaan la fadhiisto? Waxaan wax soconaya ma aha. Saddexdan ninba, Amiirna shaqa kuma laha meesha, Fardhiyana shaqa kuma laha. Raalliyahaga hadan reer SSC anu xakhiraadka ma wado, laakiin adduunyada waxaa jira wax la yidhaha process. Process la maraa jira, processkiina complete ma aha. Orordaa haysiin haddaa isdhehaysiin Xasan intoo tegin wixiina ka dhacsada, hore aaga socda, waxaa ka qaadan kartiin ka qaata, taas waa meesheedii. Laakiin beesha caalamka ma in oga inaad tihiin dowlad goboleed. Saamiley siyaasadda waa kamid noqon kartiin, sida oo xisbiyadan oo kale. Xisbi ayagoo ku dhawaaqa loo qaat, xisbiga CC iyagoo dhaho. Kan gobolka Banaadirna shaqa kuma laha, ilan gobolka Banaadir ma la cayimin weli xuduudadeeda intay tahay, xildhibaanadeeda intay yihiin, yaa ka madax ah, ma la kala qaadin, yaa guddoomiyaha gobolka ah iyo duqa magaalada ah. Marka wixii ma sharciyaan rabnaa mise hele halaan bay oo Kaligiisa kun karoon oo kaalay kaalay ka kastoo ila dhel heystii la dhahay ma heesayna. Kaligiis kun karoon miya Xasan? Marka caqliga ha shaqeeyo, wax yar, wax yar caqliga ha shaqeeyo.
Waay cornel.